Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kusoo dhawow kanaalka Cabuud X. Waa anigoo Cabdulaahi ah. Barasho wanaagsan. Sheekadana maanta waxay u baahan tahay qof qalbi adag keliya. Haddii aad qalbi jilicsan tahay oo naxariis aad u fara badan aad leedahay, iskaga bax muuqaalkan, lagugama talagelin. Laakiin haddii aad qalbi adag leedahay, nala joog. Haddaba sheekadan waxay ka dhacday dalka Qatar sanadu markay ahayd 2004-tii. Gabadhan waxay iskala nooleed odaygayga, yacni nolol waxay ku nooleed caadi ah, nolol qurux badan, nolol wanaagsan, wax dhib ah ama family problem waxaas dhan ma jirin, ma fahantay? Noloshoodu top top bay ahayd. Haddaba iyadoo xaaladdu saas ka ah, ilaa ugu dambeyn oo odaygayga ka dhintay, Ilaahay oo naxariiste. Khalaas dee, miskiintan yar waxay bilowday inay iskaga soo laabato gurigii aabaheed. Yacni guriga aabaheed cid kale kuma nooleen, keliya waxaa ku noolaa odayga aabaheed ah iyo hooyadeed iyo walaalkeed oo xaas leh. Yacni walaalkeed xaas buu lahaa oo waxay deganaayeen guriga aabahood, ma fahanteen? Yacni walaalkeed xataa caruur buu lahaa oo waxaa loo yaqaanaa inuu ahaa wiil aad u wanaagsan, wiil aad u qalbi fiican, yacni wiil dadka oo dhan ay isku sheegeen inuu yahay wiilkan wiil aan laga hadli karin. So wiil kale ay walaalyihiin baa jira, wiilkaasna wuxuu ku nool yahay Yurubta. So marka yacni ayaga dhanba waxay ka kooban yihiin laba nin iyo hal gabadh iyo hooyadood iyo aabahood. Laakiin sheekadu gabadhan kuma socotaba, sheekadu waxay ku socotaa wiilkan guriga aabahood degan ay gabadhan walaala yihiin. Haddaba wiilkan markii ay walaashihii guriga kusoo laabatay ay guriga tagtay, ninkan dabeecadihiisii oo dhan way isbedeleen. Yani ninkan waxaad arkaysaa asagoo 90-ka guriga fadhiya, caruurtiisii uu nacay, islaantiisii uu nacay, yani faamiligiisi oo dhanba uu nacay. Marka gurigooga wuxuu ka koobnaa laba dabaq. Dabaqa hoose waxaa degan yani aabahood iyo hooyadood, faamiligada intii waaweyneyd amba ciddii u imaata. Dabaqa sarena waxaa degan ninkan iyo faamiligiisa iyo caruurtiisa, waxaasaa degan, ma fahanteen? So ninkan markasta waxaa la arki jiray isagoo guriga hoostiisa jooga, yani maamada iskala jooga, aaba iskala jooga, caruurtiisii bataatanba uu nacay. Ninkan shaqadii waa laga soo eriyey, 24 hours guriga ayuu joogaa, ma fahantay? Wax uu qabta haba yaraatee malahan. 90-ka waxaa arkaysaa asagoo hooyadii la doodaya, marna walaashii ay sistaan walaashii la doodaya. Markaasay hooyadii ku dhihi jirtay, "War maxaa ka khaldaniyaho? Ma dhibta jirta maxay tahay? Ma xaaskaas dirteen? Say wax u jiraan? Ma si nafsiyan aad u xanuunsan tahay? Bro, wax noo sheeg," bay ku dhahaysa, ma fahantay? Ninkan wuxuu lahaa, "Maya hooyo, aniga igu qasbin inaan kor fuulo un carruurta aado, sababtoo haddii aan kor fuulo waxaan hubaa in aan islaantayda furi doono, ma fahantay? So sidii aan u furin waxaa ii dhaanta anoo hoosteeda iska jooga ee hooyo hoosteedaaba ku ammaan qabaaye, hoosteeda iidaa." Almuhim, maalmihii siday u socdeen, dhibaatadiina meeshii ay sidii uga taagneed. Ninkan haddii ay walaashii wax yar oo maalayacniga samayso uu qabanayaayo bugtuu ka saaraya, ma fahanteen? Gabadhii yareed siduu u tumayay, gabadhii nafaqadaraa ku dhacday, bismillah waate. War waaba ka yaabay ninkan, yacni haddii ay wax yar waxaad u malaysaa inuu sugayo inta ay walaashii khalad yaar uu ka dhacayo. Marka qaar xataa iyadoonan khalad gelin amba waxba aanan samayn ayuu intuu qabto iska tumi jiray. Yani gabadhan waxay noqotay gabadh lagu tababarto. "Walaal, balkaadi bogos bogos baan kugu yar ciyaaraya si aan kugu tababarto mema kaftamaya." Markaas hooyadii intay u imatay ay dhahdo, "Maxaqa war wiilkii seexooda? War ninkaagii wanaagsanaa ee toosnaaya, caadiga ahaayee qumnaa ee faamiligiisa jeclaa ee walaashii jeclaa, maxay tahay dhaqankan aad hal mar la soo baxday, gebigaaga dhanba aad isbedeshay? Ma waxba kaa dhiman ood u baahan tahay? Haddii ay wax jiraan aad u baahan tahay, ii sheeg, waan ku siinayaa." "Maya, maya, maya hooyo, waxba uma baahni." Marka faamiligii aad bay u yaaban yihiin oo ninkan xaaladiisu marba markas dambeysa way sii waalaanaysaa, way sii xumaanaysaa. Markaasi hooyadiintii la hadashay walaalkoodkii Yurubta joogay bay ku dhahday, "War wiilkaygii bal soo carar, wiilkii waan fahmi laanahay, xaaladuhu way isku cakiran yihiin, ma garatay? Ninkan meel uu socday, meel uu ka socday oo dagaal muu 90 ku jiraaye, waaba yaabanahe, bal kaali afahan haddii aad adigu fahmaysa, anigu waan afahmi weyne." Almuhim, wiilkii wuxuu dhahay, "Diyaar, haddaan tikidka soo jaranaya, haddaan imaanaya, bismillah." Yacni ninkan ku dhawaad sanad dhan meen is arkin faamiligiisa oo sanad dhan ayuu ka maqan yahay. Wiilkii airportka kasoo tago, gurigii ha imaado. Markuu gurigii saas u yimiday, halkii laga rabay inuu walaalkii kusoo boodo oo salaamo, sanad bas oo ku dhegdhegatay alaabta iska fah. Yacni ninkan wax reaction ah amba wax falcelin haba yaratee muunan sameyn, ma fahante? Yacni qof baarid ah. Markuu walaalkii salaamay, walaalkii baa yaabayba, "Waryaa, maxaa ka khaldan? Laba qof oo walaalo oo sanad soo kadimaysaanahay, xagee fi xataa wax yar bal salaan iyo garab iyo xun?" Laakiin ninkan maya, ninkii dabeecadihii hore fiicna lagu yaqaanay ma ahanba. Almuhim, walaalkood wuxuu dhahay, "Maya, maya, ninkan xaaladiisu caadi ma aha. Ninkan yani qof dabiiciya Uma eka, ma fahantay? Kulley waxbaa ka khaldan, sababtoo haddii uu qof caadi yahay amba idinka uu nala dagaalsan yahay, hooyo iyo walaalihi hadduu la dagaalsan yahay, dee anuu waxba maanan ku samayn, aniga muunan ila dagaalsanaadeen. So ninkan kulley waxbaa ka khaldan. Marka wuxuu bilaabay inuu kaxeeyo, wuxuu u geeyo sheekh laga yaqaano wadanka Baxrayn, ma fahantay? Marka sheekhaas uu u geeyey, yani sheekhaas dadka wuxuu ka baadhaa inuu qofkan sixir leeyahay iyo in jinku wax u geysteen iyo waxyaabahaas buu ka baadhaa. Marka sheekhii markii loo geeyey ee lagu yidhi, "Bal ninkan baaritaan ku sameeya, waan fahmi laanahay." Madaxda kule markii sheekhii ninkii afka looga geliyey ee sheekhii waxoogaa baaritaan ku yara sameeyey, sheekhii baa lagu yidhi, "Bal sheekhu waayahay, khayr sheeg, ninkan bal wax ka khaldan noo sheeg, waan fahmi laanahay." Markaasuu sheekhii yidhi, "Niyo ninkan waxaa haystaa sixir, ma fahantay? Yani ninkan waa la sixray." So yani wuxuu dhahay sixirka noocan ah gaar ahaan waxaa laga yaqaanaa wadamada Asia, gaar ahaan dalka Indonesia, ma fahanteen? Dalka Indonesia ayuu sixirkan aad uga badan yahay. Haddaba haddii uu qof Indonesiyaana meelaha guriga agagaarkiisa uu ka agdhow yahay, haba noqoto xataa shaqaale, yani bal iska hubsadaa oo arrinkaas bal naga soo hubiya. Horta masiibada ugu weyn aawey? Masiibada ugu weyn waxay imatay markii lasoo ogaaday in gabadhan, yani gabadhan guriga aabaheeda la degan ee nin sheegayay, gabadha u shaqaysa ee shaqaalaha oo ah, inayba kasoo jeedo dalkaas iyo Indonesia. Cajiib! Yani gabadhan guriga ayayba la degan tahay oo hee waaba gabadha u shaqaysa. Daba gabadhayaada waxay is dhahday, "Bal sheekha hadalkiisa aan hubsano." Yani waxay bilowday inay gabadhan focus ka saarto, ay xoogaa ka warahayso, yani meeshii ay martaba ay ka daba marto, yani kaameerad ay ku hayso, ma fahanteen? So waxaa dhacday in ninkan walaalkeed ah ee mar walba hoosta jooga, yani hoosta sababta uu joogo hadda la soo ogaaday, uma joogo hooyadeed darteed, walaasheed darteed uma joogo, hadda wuxuu u joogaa gabadha shaqaalaha. Yani gabadha shaqaalaha ayuu ninkan aad u jeclaaday, gabadha shaqaalaha ayuuba ku dhimanayaa. Gabadhan jacayl miyaa dhacday? War caashaq, caashaq, caashaq halka u dambeysay ayuu ninkan marayaa. La-aanteed dee ma neefsan karo. Alaabtan iska soo xergeliya la ma garanaysaa? Wallahi la-aanta ma noolaan kari iyo wallahi la-aanta ma jiifan karo, bro, maya, waxaas ima maraan ani. Haddaba ninka mar walba wuxuu isku dayi jiray inuu gabadhan Indonesiyaanka ah kasoo agdhawaado, ma fahantay? Mar waliba sababta uu hoos u joogo waxay ahayd inuu gabadhaas kasoo agdhawaado. Marka walaashayd markii arrinkan dareentay, waxay bilowday inay gabadhan Indonesiyaanka ah ay daba gasho. So marka waxay bilowday inay dharkeygii iyo alaabta meelahay dhigatay waxaas inay baadhbaadho. Soo boorso ay lahayd bay baadhay. Marka boorsada markii ay baadhay, waxay ka heshay waraaqado kala duwan iyo walaalkeed sawirkiisii, sawirkaas gadaal wax kaga qorqoran yihiin oo isagu welibana ku qorqoray, yani waxyaabo ku xataa dharkiisii qayb ka mid a bay ka heshay boorsada gabadhaas Indonesiyaanka ah. Markaasi walaasheed yaa markaas waxay dhahday, hadda arrinku xoogaa uu soo cadaaday, yani hadda arrinku amba sheekadan shakigii ugu weyn hadda ayuu imaaday. Yani waxyaabaha ugu layaabka badan ee boorsadaas laga helay waxaa kamid ahaa timaha qaar, iyo waxaa kaloo kamid ahaa dubka, maarata dubka caadiga, dubkaasay kala imatay dalkaasi Indonesia. Waxaana is dhahay gabadhan yani waxyaabihii ay qofka ku sixraysay oo dhan miyay hal mar soo wada qaadatay? Yani dadkaas Indonesia kasoo jeeda hadda ma tuhmi karno oo ma dhihi karno dalka Indonesia keliya ayaa wax lagu sixraa. Maya, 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 dowladaha Carabta, dowladaha Soomaaliya, meel walba like sixir ku jiraa, ma fahantay? Laakiin haddana waa lagu kala horumarsan yahay. Haddaba yaan war nagu daalinay, waxaa lasoo ogaaday inay gabadhan Indonesiyaanka ah sixirtay walaalkood. Yacni ninkan wuxuu u nacay familigiisa la dhihi karaa gabadhan oo sixirtay darteed. Marka qaar xataa waxaa dhacdaa markii ay gabadhan shaqaalaha ah Indonesiyaanka ah iyo gabadhan kale ee guriga degan ee yacni ninkan waasha walaalkeed ah, markii ay waxoogaa isyara dagaalaan, in uu ninkan soo kaco uu walaashii dee qalbada ku jiido, ma fahantay? Oo hal mar waxoogaa, hal mar maxay tahay, yara garaacaba, ma fahantay? Gebigayga dhanba gabadh maxaa ka doonaysaa? Excuse me, gabadhan uma dhowaan kartid dee walaalo. Marka walaasheed go-aankeyga wuxuu noqday inay gabadhan gebigeyga dhanba musaafiriso. Yani alkii musaafirna dee dalkeygii ku noqo walaal, xataa walaalkeen waa sixirtay, dee annagiina kolley waan ku xignaaye, intii aad anaga dhib noo gosan lahayd haddaaba family problem ku jirnaayo ka bixlaanahay walaal, haddaa Ilaahay garanaysid kaale bal boorsada inta soo qaadatay bal aayar dalkaaga iyo Indonesia bal ku laabo. Marka waxay wada heshiiyeen walaalkeed kan Yurubta ka yimid iyo gabadhan baa wada heshiiyey. Marka gabadhan waxay ku dhahday, yacni markii aan boorsada gabadhan baaray, waxaan ogaaday waxyaabo walaalkeen ku saabsan inay hayso. Marka kulli way iska caddahay inay sixir ku samaysay, dee xalka ugu dhow waa inaan gabadhan musaafirinayo, dalkeygii aan ku celinaa. Marka go-aankan ayagu wada qaadanayaan, ninkan maba ogaba, ninkan walaalkood ah haba yaraatee wax uu ka og yahay.
Ma lahan. Sida la sheegana, markii qofkan la musaafiriya, markii qofkan kala sixriya laga fogeeyo, yacni sixirku uu ka go'aa. So waxay dhaheen, dee xalka keliya aan hadda samayn karno waa inaan gabadhan musaafirinaa oo dalkan ka bixinaa, sida walaalkeen uu caadi ugu soo laabto oo sixirkuna uu ka go'o. Isla maalinkii markuu wiilkii soo kacay uu arkay inay gabadhii guriga joogin, uu haddana ogaaday in gabadhii la musaafiriyey. Yaa musaafiriyey? Wuxuu ogaaday inay musaafirisay walaashiis. Cajiib! Ninkaas yacni gabadhan Indonesiyaanka ah ayuu mar walba cuntada ka hoos cuni jiray, mar walba iyadaa wax u keeni jirtay. Dee maadaamay gabadha guriga ka shaqeynaysa ay tahay, ayadaa mar walba u khidmayn jirtay. Marka ninkan wuxuu la qabsaday uun inuu gacanteeda ka hoos cuno, yacni gacan kaleba habeeraatee umar dhamayso. Ninkii dee hawaasho yaa ninkii maryaha daadiyo, bismillah waate. Ninkii gurigii buu qasayo, uu waashayo. Adu gabadhii walaashiid way maqneed. Markay imaatay uu arkay inay imaatay, hadda ayaa waxa ugu adag dhacayaan, fahantay? Intuu orday uu halkaas iyo musqusha maxay tahay? War walaal, jikadoo kale, bismillah, musqushii jikada sagaashan isku khalda. Markuu jikadii kale buu hal midi ah soo qaatay, ma fahantay? Intuu walaashii kusoo orday unbuu hal mar caloosha ka geliyay, yaa caloosha ayuu ka geliyay. So waxaa dhacday markii uu caloosha geliyay haddana inuu ka soo saaro, uu caloosha hoosteeda ka geliyo. Yacni gabadhan laba meeloodoo aad u xunxun ayuu midida ka geliyay. So gabadhii isla markiiba nolosha ayay nagu dayso, halkii ayay ku dhimatay. Ilaahay u naxariistay. Ala kul ninkii waa la qaaday oo waxaa loo qaaday halkaas iyo xabsiga, oo xabsiga ayaa ninkan lagu xiray ilaa inta xukunkiisu uu kasoo baxayo. Haddaba sadmada ugu weyn ayaa nin sheegay. Haddaba dhegeysta, sadmada ugu weyn sheekadan waxay tahay ninkan sheekadiis markay kasoo wareegtay hal sano, yacni walaalkii baa wareysi bixinayo. Wuxuu siinaya wareysigaas yacni meelaha qaar amba raadiyoyaasha qaar amba meelahaas baa lagu wareysanaya. Marka markii la wareysanaya ninkan walaalkii ah ee markaa Yurubta ka yimiday, yani wuxuu leeyahay, anagu walaalkeen aad iyo aad iyo aad baan uga cadhaysnayno, waxaan aad u rabnay in walaalkeen nolosha la dhaafay, ma fahamtay? Maadaama isaga laftigiisu walaasheen uu nolosha dhaafiyey. Yani anigu waxaan aad ugu murugsanayn walaasheen teeni yareed ee lasoo furay ee miskiinta iska ahayd in uu walaalkeen uu hal mar dee nafta dhaafiyo, ayaduna walaalkeen dantiisa ayba ka shaqaynayso, gabadhan sixirtay inay ka fogeysay rabtay, laakiin maxay ku dambeysay? Inuu dilo. Haddaba wuxuu leeyahay, sanad kadib baan baxno, waxaan aadnay halkaas iyo xabsiga, anagoo rabna inaan bal xogaha walaalkeen soo yara ziyaarno, dee xogaha aan soo canaanano wixii dembigii weynaa uu sameeyey darteed, ma fahanteen? Marka waxyaabaha kale aan dalbanayna saan soo sheegay waxay ahayd in walaalkeen yacni xukunka lagu fuliyo, yani khalaas asaga naftigiisana qoorta loo dheereeyo, nolosha la dhaafiyo. Waxyaabahaas waxay ahaayeen waxyaabihii aan aad u rabnay. Adu wuxuu leeyahay, markii aan walaalkii ziyaarnay ee meesha aan ugu tagnay, yani markii aan salaanay, sita alxamdulilah fiicanta aan dhahnay, markaasuu dhahay, maxay walaashay iisoo ziyaaran laadahay? Ya walaashay Amal maxay iigu iman laadahay? Yani islaantii iyo wiilkeedii yaabkiibaa kasoo haray. Ninkan gabadha asagaa dilaybe, muxuu ka sheekeynayaa? Ha ya bro, ma isku dhifatay? Markaasay ogaadeen in ninkan uu sixranaa, uu haddaba sixirku ka go'ay. Yacni ninkan waxyaabihii oo dhan uu sameynayay wax asagoo uu kontroolayay ma ahayn, ninkan waa lagu jiray, ma fahan? Yacni ninkan waa la adeegsanaya keliya maahane, waxaas uu sameeyey iyo faralkaas uu sameeyey iyo waxyaabihii uu sameyn jiray oo dhan haba yaraatee waxba kama xasuusto. Ninkan yani nin fiican buu ahaa, sidii bilowgii la sheegay aad u wanaagsan buu ahaa, oo reerkiisa dhaqanaya, oo reerkiisa aad u jecel. Waa goormuu isbedelayaa? Waa marka la sixray buu ninkan dabeecada la yaab leh la soo baxaya, ma fahanteen? Waa marka la fahmi waayayo. Marka waqtiga ninkan uu dila walaashii, yani waqtigaas sheekadan aad bay isku qabsatay dalka Khatar, aad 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 bay isku qabsatay oo dadku way yaabanayeen ninkan sababta uu dila walaashii maxay tahay. Yani waxyaabahaas oo dhan baa la isweydiinayay, ilaa ugu dambeyn ay dadku gadaal ka ogaadeen in ninkan yacni gabadhan shaqaalaha ay sixirtay, oo ninkan sixirka darteed waxyaabahaas oo dhan u sameynayay. Yacni ninkan bilowgii waxaa lagu xukumay 7 sano oo xadhig ah, laakiin ugu dambeyn markii la ogaaday ninkan inuu nin sixran ahaa, oo yani markii gabadhii ay ka fogaatay oo sixirkiina ka go'ay, yani inuu nin caadi iska noqday oo sidiis iskaga soo laabtay, baa waalidkiisii iyo dee dadkii familigiisa ahaa waxay dalbadeen in khalaas dee ninkan xukunka laga khafiifiyo, maadaama ninkan waxyaabihii uu sameynayay uunan war u haynin baaba yaraatee, uu iska ahaa nin maskaxdiisu aynan joogin. Marka calaa kulli xaal, xataa 7dii sano muunan dhamaysan, 2 sano miyaa mise 3 sano meelahaasuu dhamaystay oo laga soo saaray. Yacni meelihii cilaajka la geeyey oo muddo ayaa meelihii cilaajka lagu hayay, ilaa ugu dambeyn oo ninkii iska caafimaaday. Yani sheekadaas meel ay ku dambeysay ilaa haddana ma garanay. Wiilkii miyuu caadi miyuu noqday? Noloshiisii caadiga miyuu kusoo laabtay? Ilaa hadda Lama ogo. Haddaba saaxiib, sheekadan maanta halkaas ayay ku eg tahay. Sheekadan waxaa is dhihi karaa waa sheekadii ugu gaabneed aa kanaalka soo geliyo, laakiin waxaa isku dayayaa inaan caadi usoo laabto oo dee maalinaafkeeni aan kusoo laabtay, laakiin hadda waa kari lahay imtixaani iyo mashquul iyo waxyaabaha iska jira awgeed. Haddaba saaxiib, hadduu muuqaalka waajibaya like noo saar, noona soo biir. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Fi amaan illah, maca asalaama.